Waxaan rabaa halkaan aan ka sheego axkaamta yar, axkaamka kooban oo ciidda ah. Ciidda saa la socotaan waxay ka mid tahay maalmaha farxadda leh uu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in islaamku uu leeyahay laba ciid, ciidulfitri iyo ciiduladxaa. Ciidulfitri hadda ah aan ku jirno, waxay labadooda ciidna waxay dhacaan laba xadath ama laba arrin waaweyn kadib ayay dhacaan, wax lagu farxo. Waa mar waa ciidul adxaa oo muslimiintu waxay taagan yihiin bankii Carafo sagaalaadkii, maalinkaas 10-kana waxaa laleeyahy waa ciid, maxaa yeele xajka ayaa la gutay oo Ilaahay subxana wa tacaala ayaa addoommadiisa u dembi dhaafay. Sidoo kale ciidda fitrigana bil soon lasoo soomay ayay gadaasheed imaaneysaa. Waxaa nafteydii naftiina aan ku waaninaya, ikhwaani, in laga faa'iideysto ciidda. Ciidda inay naqataa mid ummaddanan ay farxdaa, kan qaniga ah kan waxaasta u farxaa, maskiinkan laga farxiyaa. Saas daraaddeed waxaa loo jideeyey ninka maskiinka ah in sakaatufitr la siiyo. Waxaan ku borinayaa dadka aan bixinin ciidda sakaatufitriga inay ku dadaalaan biri intaa salaada la tukanin inay bixiyaan, in ummaddaas ay farax la geliyo oo ah faraxaas oo ah cibaado. Lisaa'imi farxataan uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ninka sooma la farxad uu leeyahay xiina yaftur oo soonka markuu dhameeyo. Marka soonka markaad dhameysid farxaddaas waxaa la diidayaa dadka isku xanaaqsan inay iscafiyaan, in dadka khaasatan Soomaaliya haddana naga siyaasa ana kala geysay, guri kasta siyaasa kala geysay, war in wax arrimahaas la iska dhaafo oo farxaddaas laga qayb qaato oo Ilaahay oo la xiriiriy, qaraabadii la xiriiriyo, oo lees booqdo oo layska dhigaa waxyaabihii dhibkii iyo dadka kala gaar inay iska ilaabaan, ay u mashxaradeeyaan maalintaas ciidda. Maxaa yeelay farxaddaas ay farxayaan kaligeed ayaa waxay noqonaysaa mid ay ajir ay ku qaadanayaan. Saas daraaddeed waxaan rabaa halkaa inaan ka sheega axkaamta ciidda. Marka ugu horeysa, maadaama lasoo soonnaa, kow waxaan ka bilaabaya, waxaan leeyahay salaada fajar markii la aadimo, salaada fajar markii la aadimo oo biritule insha Allah, salaada fajarka markii aadaanku u dhaco, nafta waxay baratay in salaada fajar markuu dhaco cuntada laga joojiyo. Walidaalika waxaa sunnaa in la cuno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka soo aroortay inuu saddex timir a cunay. Qofka timir heli kara salaada fajar markii la tukado inuu saddex timir cuno, ninkaan heli karinna inuu xataa wuxuu cuni karo afka uu furo. Maxaa yeele nafta ayaa waxaa la rabaa in la farxad la geliyo. Haddaad tiraad laakiin nafta sidii u soomi jirtay salaada fajr kadib ay u soconaysaa, weli ma dareemaysa farxadda. Farxaddaasaa la doonayaa marka inay naftaada ay kula wadaagto oo aad sunno ay naqatay. Sidoo kale qofka inuu salaada ciid soo aadin, xataa ninka salaada fajar cuni waayo timirta, salaada ciid ha soo aadin ilaa aad cuntaa timir, witir ka cun 3, 5, 7, ama haddaad waayin timir wax kale uun wax le cun. Sidoo kale takbiirta in la badiyo, maxaa yeeley arrin weynaa dhacday. Wala tukamilu cid wala tukabiru Allah calaa maa hadaakum. Ilahi subxana wa tacala wuxuu nagu hadeeyey Ramadaan ayaa soo soontay. Marka in takbiirta Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira, walxamdu lilahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiira, inaad takbiirtaas siiqooyin badan ay kusoo aroortay, siiqadaa awoodid tan ugu gaaban dheh haddaa artid, iyadoo dheer iyadoo gaaban waa soo aroortay. Marka inaad tan gaaban Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamdu, Allahu akbar kabiira, waxaas inaad tiraahid in lagu dadaalo. Salaada markaas waxaa sunnaha sidoo kale subaxdiiaan kasoo socnaa weli in la qubeysto waa sunno weye, waajib ma aha, laakiin waa sunno mu'akada weye in maalinkaas dhar cusub la gashto oo dhar qurxoon, qofkaan qabin xataa dhar dhaqan oo nadiif ah inuu qubeysto oo soo qubeysto. Alikhtisaal ilaa khuruuji salaa, salaada ayaa loo qubeysanaya soo aadeeda. Ma aha inaad u qubaysanaysid marka duhurka aad iska qubaysatid, maaha, waa salaada markaa soo aadaysid inaad salaadaas u qubaysatid ayaa sunna ah. Sidoo kale habeenkii ciidda oo la aadamo ilaa iyo maalinta ciidda laga tukanayo takbiirta waa la wadaya. Haddana wadooyinka markaa maraysa sidoo kale inaad takbiirtaas aa qaadi sidoo kale. Nacam, salaada markaad tukatid, marka salaada dadka tukanayo, salaadda waxaad ogaataa aadaanna ma laha, iqaamana ma laha. Meel banaan in lagu tukadaa sunno ah, haddii la waayo masaajidada lagu tukanaya. Alxamdulilah, sanadka horaata guryahan ku tukanay hadda, laakiin alxamdulilah Dadkeenan Yurub iyo reer galbeedka joogo masaajidada qaarkood u furan, dadka aan u furnayn masaajidadana gurigoodii ku tukan karaa salaada. Salaada iyada jamaaca iyo fardi baa loo tukan karaa, kalina u tukan kartaa, jamaacana u tukan kartaa salaadaas ciidda ah oo laba ragca ah oo ciidda ah. Sidoo kale salaada ciidda waxaa la yidhaahaa fardi kifaaya ayaa la yidhaha sideeda. Hadday dad tukadaan, dadka kale waa ka dhacaysaa, laakiin ajira kugu gafaayay ninkii oo aan tukanin. Balse culamada qaarkood maxay qabaan inay fardi cayn tahay qof kasta inuu tukado. Ninkii raba ay dhaafto, qal ahaan muu tukan karaa? Ha, uu tukan karaa, ilaa iyo salaada duhur intaa la gaarin waa la tukan karaa iyada. Xataa culamada qaarkood waxay yidhahen qalla xataa waa la tukan karaa, ninka markaas shaqo leh ama duruuf leh waa loo tukan karaa. Gabdhaha inay soo baxaan hadday maalinta ciidda, xataa inay masaajidada maadaama banaan lagu tukanayo, nabiga alayhi salatu salaam gabdhaha xaydka qaba iyo iyagoo tukanayna soo bixi. Maxaa yeele maalinkaas ducadaas ummadda ay ducaysanayso iyo banaankaas la iskugu yimid ajir ayaa ugu sugan. Walidaalika nabiga alayhi salatu salam xataa dadka aan daahirka ahayn waxuu yidhi ha soo baxaan iyo guryaha fadhinin, dhar labiso. Gabarta Daahir ahayn ha labisto, xataa haddii banaanka ay usoo baxdo ee ducooyinkaas dadkaas tahniyadaas ay ka qayb qaadato, wax weyn waa idan. Nacam. Dabcan ciidda khudbadeeda waa ka dambaysa sida salaada ciid, salaada jumco kale ma aha. Imaamka ayaa khudbada markuu salaada dhameeyo ayuu khudba jeedinaya sida khudbada jumcada oo kale. In la dhegeysto waa sunno. Ninka awoodin hadduu dan u leh oo shaqo leh hadduu ka tago, ciiddiisu iskuma xirna oo lama dhahayo khudbad haddaa dhegeysanin ciiddiya kaa jabta, lama dhahayo. Waxaa jira marka ciidda axkaamteeda waxaa kamid eh dadaa waxay ka dhigtaan fasahaday banaystaan. Waxaa arkaysaa bishii dhan uu xaaraanta ka fogaanayay, muusiqada iyo heesaha iyo waxyaabaha qurunka iyo ikhtilaadka ragga iyo dumarka iyo waa ka fogow jira. Wuxuu leeyahay waa sooman uu dhihi jiray, laakiin ciidda wuxuu u maleeyaa in laisku fasaxay dadko oo markaasu xaaraantii oo meesha ka bilaabaya, kii sigaarkii cabi jiray sigaarkii siiyey, qaadkii siiyey. War maanta Ilaahay waa jaanis uu kusoo siiyey, jaanis waxa lagu soo siiyey oo aad Ilaahay u tooba keentay. Marka toobadaad ha iskaaga ciyaarin, ha naqanin xaaraanta laga hayo, xaaraanta loo fasaxay. Ilaahay bacda Ramadaan rabbigeeda waa joogaa weli. Waxa Ramadaanka xaaraan ahay hadda la xaaraantameeyey, wixii mubaax ahay oo banaanay la xaaraantameeyey, laakiin wixii xaaraanta ahaa jiri weli sidooday xaaraan u yihiin.